Hubka nukliyerka ee ugu weyn Ukraine oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka ayaa markii labaad 5 maalmood gudahood lumisay dhammaan korontadii ay bannaanka uga baahnayd oo dhan ee lagu ilaalinayay badqabkeeda. Waxaana sidaasi sheegay madaxa kooxda Qaramada Midoobay ee arrintan la socota, isagoo ku tilmaamay welwel xoog leh oo isa soo taraya. Digniinta ka timid agaasimaha hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada Rafael Grossi ayaa imanaysa xilli xiisada isa soo tarayso duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine. Taliska militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dib u qabsadeen shan deegaan oo ku yaala waqooyiga gobolka Kherson, halka hay-adda ugu sarreysa amniga gudaha Ruushkuna ay sheegtay in sideed qof loo xidhay iyadoo lala xidhiirinayo qaraxii biriijka ee Crimea. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Afghanistan ayaa sheegay in 90% dadka dalkaasi ku nool aanay haysan cunto ku filan, iyagoo ku baaqay caalamka in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu xalinayo arrintan. Howlgalka Qaramada Midoobey Afghanistan ayaa intaa ku daray in in ka badan saddex meeloodoo meel qoysasku ay miciin bideen in ay wax amaahdaan amaba ay soo daynsadaan si ay u noolaadaan. Dhaqaalaha Afghanistan ayaa sii xumaanayay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen awoodda dalkaasi sanadkii hore. Bangiga Adduunka ayaa sheegay horaantii sanadkan in dakhliga qofka reer Afghanistan uu hoos u dhacay wax ka badan saddex meeloodoo meel kadib markii Taalibaan ay xukunka la wareegeen. Madaxweynaha Lubnaan Michel Coon ayaa sheegay in dalkiisa uu bilaabi doono in uu dib u celiyo qaxootiga Suuriya oo lagu celin doono dalkooda, tan oo bilaabmi doonta dhammaadka toddobaadka soo socda, inkastoo ay walaac ka muujiyeen arrintan kooxaha xuquuqda aadamaha. Dowladda Lubnaan ayaa ku qiyaastay tirada dadka ay martigelisay ku dhowaad 2 milyan oo qaxooti ah oo ka yimid dalka ay dariska yihiin ee Suuriya, waxayna tani ka dhigan tahay rubuc ka mid ah tirada guud ee dadka dalkaasi ku nool. Tirada qaxootiga ka diiwaan gashan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa ka yar 1 milyan oo qof. Bayruut oo la tacaalaysa dhibaato dhaqaale oo daba dheeraatay ayaa diiday eedeymaha Qaramada Midoobey iyo kooxaha xuquuqul insaanka ee ah in aanay ammaan ahayn in qaxootiga lagu celiyo Suuriya. Dowladda Lubnaan ayaa rabtaa in ay dib u celiso ilaa 15,000 oo qof oo qaxooti ah oo ay ku celinayso Suuriya bil walba. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa walaac ka muujiyey xakamaynta mudaharaadyada ka socda magaalo ay u badan yihiin Kurdiyiinta oo ku taala galbeedka Iiraan. Amnesty International ayaa sheegtay in ay jiraan warar sheegaya in ciidamada ammaanku ay si aan kala sooc lahayn u isticmaaleen hub iyo rasaas oo ay ku isticmaaleen magaalada Sanandaj. Kooxda Kurdiyiinta ee Hengaw ee arrimaha xuquuqda aadamaha Kurdiyiinta ka hadasha ayaa baahisay muuqaal ay ku sheegtay in uu muujinayo booliska Iiraan oo rasaas ku furaya qaar ka mida guryaha magaalada, waxaana muuqaal kale laga maqlayaa rasaas iyo qayladhaan. Ururka ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof oo rayida lagu dilay guud ahaan gobolka, laguna dhaawacay 400 oo qof tan iyo Axaddii lasoo dhaafay. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Xulka kubadda cagta ee dhalinyarada 17 jirada ee Soomaaliya ayaa ka badiyey xulka dalka Uganda. Faahfaahinta warkaasi waxaa warbixintan inoogu haya Cabdulqaadir Mursal.
Aan ku bilownay dhegeystayaal, xulka kubadda cagta 17 jirada Soomaaliya ee ka qaybgalaya koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa galabta garaacay xulka Uganda oo isugu soo baxeen ciyaarta samafiinalka ee tartankaasi. Labada xul ayaa ciyaartooda wakhtiga caadiga ahaa waxay kusoo dhammaatay barbaro 1-1 ah, inkastoo Soomaaliya goolka looga hormaray. Kadib ayaa waxaa loo dhigay rigoorayaal si loo kala saaro labada xul, waxaana 8-7 ku badiyey xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo sidaasi ugu gudbay fiinalka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ay Sabtida ku wada ciyaari doonaan xulka South Sudan oo iyagana kasoo badiyey xulka kale ee Tanzania. Wariyaha VOA-da ee ciyaaraha Mahad Cali Xidir ayaan weydiiyey faahfaahinta ciyaartii galabta xulka Soomaaliya ay ku reebeen xulka Uganda.
Waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir Mursal Samakaab. Goor dhoweed waxaa soo idlaatay ciyaaro u dhexaysay Soomaaliya iyo xulka qaranka dalka Uganda, ciyaaraha da-dooda ee ka yar tahay 17-ka sano ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ciyaarahan oo ka tirsanaa isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika dhalinyaradu da-dooda ee ka yartahay 17-ka sano ee lagu qaban doono sanadka dambe dalka Algeria. Soomaaliya saddex kulan ay ciyaartay, kulan waa ay badisay, kulanna waa laga bediyey, halka kulan kalena ay galabta garaaceen xulka Uganda.
Oo ka tirsanaa xulalka ugu adag ee East Africa sanadadii dambe ka qaybgelayay koobka qaramada qaaradda Africa.
Waa gartay. Marka guusha hadda ay ka gaareen xulka Uganda ee kubadda cagta ee 17 jirada, halkey kasii aadayaan xulka Soomaaliya? Maxayse uga dhigan tahay guushaasi?
Mursal, markii ugu horreysay taariikhda inta la xasuusto, waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ka qayb noqon doonto tartamada waaweyn ee CAF qaaradda Africa. Marka 17 jirada Soomaaliya taariikh weyn ayay sameeyeen oo ay dhigeen. Marka waxaa la leeyahay Soomaaliya maadaama taariikhdaas ay dhigtay, waxay u gudbi doontaa oo ay haddaba ka qayb geli doontaa tartanka bariga iyo bartamaha qaaradda Africa ee under 17-ka ee ka dhacaya dalka Algeria. Soomaaliya, Samakabow, haddaba Soomaaliya si toos ayay ugu gudubtay oo finaalka haddii laga qaado iyo haddii ay qaadaba si toosa under 17-ka ayay uga qayb geli doontaa Algeria. Marka labada xul finaalka wada ciyaara ayaa alaaba u gudba tartanka. Marka East Africa, Soomaaliya sanadkan waxaa mateli doona xulka qaranka dalka South Sudan iyo Soomaaliya oo aan ognahay ciyaaraha heerka ay ka joogaan, waana taariikh lama ilaawaan oo ay dhigaan xulalka South Sudan iyo Soomaaliya. Guushan Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay iyadoo isbeddel uu ku yimid xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Marka waa waxyaabaha lagu xasuusan doono xiriirkan cusub, inkastoo doorasho uu geli doono bisha November ee soo socota, haddana waxaa la leeyahay guushan qaranka waxay ka dhigan tahay wax weyn oo taariikhda meel kaga qoran, Samakaab.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha arrimaha ciyaaraha ee VOA, Mahad Cali Xidir, oo qadka teleefonka iigu warramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo loo yaqaano Tree ayaa isagana ka hadlaya dareenkiisa guusha xulka qaranka ee Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsannaha guushii taariikhiga ahayd ee ay soo hooyeen dhallinyaradeena under 17 ka qayb gala tartankiisa CAFA under 17 Ethiopia lagu qabanayo. Runaantii waxaa geemamkaan ciyaarnay oo ahayd mid ku horeyso Ethiopia ka badinaya kii dambe oo 2-1-ka, iyo maanta guushii aan ka gaarnay waddanka Uganda oo ahaa guushii labaad kadib markii 2018 aan hadda korna aan ka badin under 17 sidaan oo kale. Run ahaantii waxaana leeyahay macallinkii iyo ciyaartooydii iyo dhammaan bahda isboortiga, intii staafkii iyo shaqaalihii iyo qoladii xiriirkii la socotaba iyo dhammaan annagoo ku hadlay, wax shaqo weyn badan la qabtay bay ahayd. Tanna waxay fursad weyn u tahay Soomaaliya. Laba waa saddex fursadood bay u tahay: mid waa laba muuqato, midna waa mid rajo ah. Haddii oo commitmentigan iyo sacrificekan iyo dadaalkan iyo effortskan badan la bixiyey, ay noqon karto inaanu ka qayb galno tartanka under 17 FIFA under 17 national cupkiisi. So tan waxay fursad u tahay, waa markii ugu horreysay oo ay under 17 ka qayb galaan AFCON oo under 17 AFCON ay ka qayb galaan. At the same time tartankaas oo Algeria lagu qabanayo bisha Mars haddii la yidhaha 8-deeda ilaa 30-keeda, sida oo deadline hadda uu yahay oo ay hoose garanayso waddanka Algeria. Taas haddii aanu kasii mid noqono, marka hore waxaa sideed waddan baa ka qayb geli jiray tartankaas, laakiin hadda 12 waddan baa laga dhigay. Marka afarta ugu sarreysana waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan under 17 FIFA champion. Marka waxaan leeyahay run ahaantii waa fursad noo bilaabatay. Si aad la socotaan, sanadadan isbeddel badan ayaa kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, ay sameeyeen, oo haddii aan under 20-gii seniorkii oo jaan ka qayb galay iyo under 17-kan oo aan dhihi karo run ahaantii waa dhalinyaro yar yar oo la diyaariyey oo waqti badan la geliyey oo laba qaybood, laba category ah. Marka waxaan leeyahay rajadu waa 100%. Waxaan rajeynaya insha Allahu finalkana inaanu guulaysano sida tan maanta aan u guulaysanay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Maclin Tare oo ka mid ah tababarayaasha xulka qaranka Soomaaliya oo idaacadda VOA-da u warramayey. Dhegeystayaal, xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Mursal Samakaab inala socodsiinaya warbixintaas. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee Soomaaliya. Ayaa sheegtay in ay dishay 20 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka saddex askari ay ka dhinteen dhinaca dowladda. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooga sheegay in ay khasaare culus u geysteen ciidamada dowladda. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane.
Sida ilo deegaanka ah ay VOA u xaqiijiyeen, waxaa degan xaaladda deegaanka iyo Sooman oo saacadihii hore ee maanta uu dagaal ku dhex maray dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dagaal muddo kooban socday ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Beero Yabaal oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan Buulo Burte. Gudoomiyaha degmada Buulo Burte Axmed Mahad Nuur ayaa waxa uu sheegay in labada goobood ee dagaalka maanta uu ka dhacay ay xilligan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
Hadda xaalku waa degan yahay oo saaka waa lagu dagaalamay. Alxamdulilahi, sida yani dadku sheegayaana ma aha.
Dhaawacyo yaraa jiro oo gaafooyin yar ah iyo hal nin oo dhimasho ah ayaa anaga dhinacan hadda la soo gaaray. Waxa kale oo meesha jirana waxa uu dhibaato kale weyn oo ku dhacday meesha hadda ma hayno. Meeshiina way ka baxeen qolooyinkii Shabaabka ahaa. Waxaa jooga hadda ciidankii Soomaaliya jooga meesha.
Deegaanka Beerayabaalna waxbaa ka dhacay, ayadana ka war.
Deegaanka Beeryabaal laftiisa weerar yaraa jiray oo saacadihii socday, laakiin hadda wax dhibaato weyn ma jirto oo Beeryabaal ka soo dhacday.
Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo ku sugan deegaanka Yosooman ayaa waxa uu sheegay in dagaalka maanta ka dhacay Yosooman uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo gaartay.
Walaal, aad u mahadsan tahay. Deegaanka iyo Soomalan ku sugana hadda sida aan kuu sheegaba, xaaladeeduna hadda waa degan tahay. Dad saaka uu dagaal ka dhacay, nimankii nabadiinta ay dagaal kusoo qaadeen, waana iska caabino. Nimanka waa la jibiyey, meydkiida dhaawacooday ka tageen, waana soo bandhigaynaa haddoo lagu yidhaah.
Dagaalka intee saacadood uu socday, dhankee idinka soo weerareen?
Wallaahi walaalkayow, horta dagaalka aniga gurmad aan ku imaday oo dagaalka waa iga horreya, dagaalka socdaan aniga imaday. Marka laba jihay naga soo weerareen, ay yidhaheen ciidankaan oo imaday. Markaan imaana laba jihay ka dagaalamayeen, labadii jihana waa laga jibiyey, meydkooda dhaawacooda waa ka tageen sidaan kuu sheegaba. Xaaladuna hadda waa degan tahay, aniga meeshii ku sugan. Dhimasha waa jirtaa, waxaan kuu sheegaa, iyo dhaawac labadaba, inkastoo hadda tarkoob saxa aan ku sheegi karin. Dadkaana dhimasha u joogono hadda dhimashada qoryaal soo qaateen, waqtigooda inay dhimanayo.
Dagaalka waxaa la leeyahay wuxuu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, wararka qaarna waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay qeyb ka ahaayeen. Bal taa maxaa nooga faahfaahin kartaa?
Walaal, wax hadda qaraxyo waa wataan oo ayagaaba hadda qaraxyo wata, laakiin qof qarxida aniga ma arag. Wax anigana xaqiiqda laga sheegaa loo baahaya mogiye mala maaha waxay meeshaan joogaa. Marka qof isqarxida aniga ma arag, laakiin maxaan kuu sheegaa, sibano iyo waxyaalaha qarxa waa wateen iyo maxaan kuu sheegaa, wax allaala waxay heli karaan dhulmay soo qaateen, waxaasi kusoo dagaal tageen. Marka waxyaalo badana waxyaalo geyso noocaas waa ku dagaal tageen, laakiin qof hadda isqarxiday oo xaqiiqa aniga ma arag. Sooma waay Shabeellada Dhexe noogu yimideen, Shabeellada Dhexe noogu yimideen, meeshii joognay Sooma waay, Shabeellada Dhexeyna ku yimideen. Diyaaradaha dagaalka oo hadda ka qayb qaato sheegaysiina, markaa nimanka iska yerini kadib ayagoo meelaha mara arkay mugi. Hadda diyaarad hadda dagaal ka qayba aniga ma arag. Hadday hadda qayb ka tahana hadda maanta ma ahayn. Walaal, aniga saacadda kula hadlaa hadda waa 9 saac oo dhadhow xilliga hadda kula hadlaa. Marka saakayaaba ka dhacay hal meel oo kale dalabanu dareemada jirtaba carab jooyinka kale kama warramo oo xaqiiq kama sheegin karo waxay ku sugayeen warka maxaa, laakiin aniga iyo Somaliland jooga oo dagaal lagu qabsado, dagaalkaas kasoo qayb galay, ayagaasaana ka warrama mugi, meelaha kalama xaqiijin karaba. Ayadaan ku xaqiijiyo waa ayadana hadda amnigooda caadi waa.
Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolka ku sugan mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed oo dadka deegaanka ku taageeraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Dhinaca kalena, maamul goboleedka Galmudug waxaa ka socda abaabul shacab oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay deegaanada uu ka jiro abaabulkaasi, waxaana dhalinyarada deegaanka ah oo is abaabushay ay dagaal kula jiraan maleeshiyada ururka. Cabdi Daahir Colow waa horjoogaha dhalinyarada ku sugan deegaanka Wisil. Waxa uu wariyaha VOA da Cabdiwaaxid Macalim Isxaaq uga waramay doorka dadka deegaanka ee qorshayaasha ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan fikirnay markii colaadaha argagixisadu ay nagu soo qaaday oo aysan reebeyn maal iyo naf iyo ceel iyo wax burbur hantiyadeed oo dhibaato dadka shacabka ay u geysanayso. Markii aan aragnay caqabadaas oo naga soo wajahday, ayaan fikirnay inaan ciidan dadka deegaanka inaan intaa ciidan aruursano, inaan ka hortagno oo aan iska dhicino oo aan ku nafta ku reebno. Markaas xilligii taariikhdu ay ahaydna waxa weeye bishii aad 27-deedii 2021-dii.
Ilaa intee deegaan oo aad ka howlgasheen oo aad kaga hortageen Al-Shabaab markay noqoto deegaanadaas? Muddo waxaa ka socday dagaalo udhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Marnada aad kaga hortageen waa ilaa intee?
Wallaahi Cabdiwaaxidow, deegaamadu hadda ilaa iyo ciidamadu hadda ilaa 7 jiidood bay fadhiyaan. Ciidamo kala duwan oo huwana ayaa fadhiya, laakiin ciidanka aad isku soo xilqaamay oo la magac baxay Ayaa waqti badanna ku bixiyey iyo Daraawiishta Galmudug iyo dowladda militariga 21aad qayb nagala joogto. Ilaa 7 deegaan baa hadda difaac laga hayaa oo argagixisada laga hortaagan yahay.
Yaa idin taakuleeyo maadaama dhalinyarada is abaabushay aad tihiin?
Wallahi niyow, taakulada ugu badan oo aan helno oo har iyo habeen aan naga kala goyn, waxaa aada noo taagan shacabkeenii oo dareemaya waxa aan ka hortaagannahay iyo dhibaatada aan ka hortaagannahay, oo i muuqato waxaan nafteena u hurnay ayaga dartood yihiin. Marka shacabkaasaa taakulada ugu badan naga soo gaartaa.
Ma idinka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama Galmudug in muddo ah dagaala ay ka socdeen oo Al-Shabaab iyo ciidamada iyo dadka deegaankuba ay isaga hor yimaadeen?
Cabdiwaahido, waa naga go-an tahay inaan ilaa iyo intii karaankeenna inaan taakadeena meesha gaarta inaan ka suulino oo aan nafta ku reebno oo aan maalno oo aan si la yaqaan oo hagar la-aan inaan ula dagaalno ilaa iyo xad waa naga go-an tahay insha Allah.
Dowlad goboleed Mudug qaybihiisa kala duwan, maamulka gobolka iyo dowladda dhexe, ma jiraan wax taakula ciidan ah oo idinka soo gaaray?
Iyo marka gobolka aan ku hormaro, maamulka gobolka nagama marna, inkastoo la rabay sida Cali Jiita maanta u muuqdo kale inay usoo muuqdaan, naga marna, laakiin kaalintii waxaa ka maqan kaliya inay ay soo gaaraan ciidamada dadka deegaanka soo abaabulay iyo kuwooda qalabka Soomaaliya iyo daraawiishtooda inay soo garab istaagaan oo ka dhex muuqdaan oo jiidaha xafiisyadooda ay ku shaqeeyaan inay jiidaha ka dhigtaan, saasoo kale inay ugu dhex muuqdaan. Marka kolley waa rajeynaya iyaguna inay imaanayaan mar dhow howlgalka bilaabanaya. Maamul goboleedka Galmudug haddaan asna ku xujiyo, maamulka Galmudug na taageeraa oo waana soo garab istaagaa, inkastoo xoogaa waayahan dambe uu naga gaabiyey. Asagana waxaan ka rajeynaya haddii Ilaahay inuu dhowaan inuu soo gaaro. Dowladda dhexe xilligii Wasiir Fiqi iyo ay joogeen iyo senatarkii Cabdixasaan Cawaale Qaydi iyo rag nooca howlgalada iyo taliya Biixi iyo nala joogeen, waa na garab istaagyaano, waa na garab taagnaayaan, waa nala joogeen oo nala howlgeli jireen jirnay. Kabacdi waayahan dambeete waa naga gaabiyeen, laakiin hadda xiriirada aan ka helnay inayna soo gaaraan dhowaan baan rajeynaynaa, qaarna waa nala joogaa.
Degmada Baxdo iyo deegaanada ka agdhow dhowaan waxaa kacdoon ka bilaabay dadka deegaanka, iyagoo kasoo horjeeda falal Shabaabku deegaan kula kaceen. Iyaga wax xiriira ma idinkala dhexeeyaa dhalinyarada deegaanka ee is-abaabushay ee degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga?
Cabdiwaahidow, xiriir aada u weyn baa naga dhexeeya, sida riboodyada aan isla wadaagno, xogta culeysyada aan isku sheegno, qaababkii aan iskugu soo gurno oo kaleete, xiriir badan oo ballaaran iyo wada shaqeyn baa naga dhexeysa. Insha Allah marnana waxaan rajeynaynaa howlgalka bilaabanaya inaan haddii Ilaahay idmo aan si anagoo oo dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo midda maamul goboleedka si heer qarana inaan haddii Ilaahay idmo inaan aan howlgalkaas ku bilaawno mar dhow baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdi Daahir Colow oo u warramiyay wariyaha VOA da Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq. Halkaad waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Xafiiska wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in weerarada gantaalada ah ee ciidamada qalabka sida ee Ruushku ay Isniintii la beegsadeen bartilmaameedyada rayidka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyin badan oo Ukraine ah ay noqon karaan dembiyo dagaal. Qaramada Midoobey ayaa warinaysa in weerarada Ruushku uu ku qaaday ku dhowaad 10 magaalo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo rayid ah, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Lisa Schlein ayaa warkan kasoo dirtay Geneva, waxaa inoo soo koobaya oo inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Kormeerayaasha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weerarada gantaalaha ah ay u muuqdeen kuwo lasoo agaasimay. Waxa ay sheegeen in goobta iyo xilliga weerarka oo ay dadku aadayeen goobahooda shaqada, ubadkoodana ay geenayeen iskuullada, ay tahay arrin si gaara naxdin u leh. Afhayeenka guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Ravina Shamdasani, ayaa sheegtay in kaabayaasha muhiimka ah ee rayidka oo ay ku jiraan ugu yaraan 12 xarumo dhinaca tamarta ah la beegsaday. Waxa ay sheegtay in qaar ka mid a tasiilaadka laga yaabo inay lagama maarmaan u yihiin badbaadada dadka rayidka ah, iyadoo xilliga qaboobaha ee jiilaalku uu fooda nagu soo hayo.
As we've seen stories of Elderly people trapped in their homes, people with disabilities who are also unable to flee.
Waxay tidhi, waxaan aragnay sheeko ku saabsan dad waayeel ah oo guryahooda ku xayiran.
This is unconscionable. We have to stress that intentionally directing attacks against civilians and civilian objects, that is, objects which are not military objectives, amount to a war.
Dadka naafada ah sidoo kale waxay awoodi waayeen inay cararaan. Waxaan ula jeedaa, tani waa mid aan la aqbali karin. Waa in carabka aan ku adkaynaa in weerarada sida ulakaca ah loola beegsado rayidka iyo goobaha rayidka ee aan ahayn xarumaha militariga ay ka dhigan tahay dembi dagaal.
Directing attacks against civilians and civilian objects, that is, objects which are not military objectives, amount to a war crime.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in weerarada gantaalaha ah ay ahaayeen kuwo aargoosi u ahaa waxa uu ugu yeeray qaraxii argagixiso ee burburiyey qaybo ka mid ah buundada isku xirta Ruushka iyo gacanka Karaymiya. Shamdasani ayaa sheegtay in weerarada qorshaysan ee Ruushku qaaday ay burburiyeen ama waxyeello u geysteen dhismayaal badan oo la degan yahay iyo xarumaha muhiimka ah ee korontada. Waxa ay ka digtay in haddii la waayo tamar ku filan oo looga gaashaanto qabowga jiilaalka, ay u badan tahay intaasi ay halis geliso nolosha dadka, gaar ahaana kuwa nugul.
We urge the Russian Federation to refrain from further escalation and to take all possible measures to prevent
Waxa ay tidhi, waxa aan ku boorinaynaa dowladda federaalka ee Ruushku inay ka fogaato in xaaladda ay sii kiciso oo ay qaaddo dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah si looga hortago waxyeelada rayidka iyo in la burburiyo kaabayaasha rayidka ah, ayay tiri.
and damage to civilian further take all possible measures and damage to civilian infrastructure.
Shamdasani ayaa xustay in howlgalka kormeerka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee ka socda gudaha Ukraine uu diiwaangelin doono waxa kusoo kordho dagaalka Ukraine. Waxay intaa ku dartay in howlgalku uu sii wadi doono xaqiijinta khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ee ka dhashay weerarada, uuna diiwaangelin doono xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bani-aadantinimada ee laga geysanayo guud ahaan dalkaasi Ukraine.
Warbixintii Lisa Schlein aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo inala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska. Waxaa inoo soo diyaarisay inala socodsiinaysaa Caashe Ibraahim Aadan.